بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. لقد كفر waxaa kufriyey aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen ina allaha ilaahay huwa almasiixu masiix on weeye bis, masiixii ibnu Maryama caabidada wiilkeedii ahaa, ilaah kale ma jira, asaga unbaa ilaahnimadu ku kooban tahay bay yidhah. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxamedow, faman qofkeebaa yamliku hananaya min allaahi ilaahay xaggiisa shay-an shay yaa ka hanan kara in araada allah hadduu doono an yuhlika inuu halaago almasiixa masiixii ibna Maryamo ahaa iyo wa ummahu hooyadiiba iyo waman dad fil ardi ku sugnaaday jamiican dhammaan xaalada ay yihiin. Walilaahi ilaah buu u sugnaaday mulku samaawaati samooyinka iyo walardi ardada mulkigooda iyo lahaanshahooda ilaahay baa iska leh, iyo wamaa baynahumaa samaawaadkii ardada waxa u dhexeeya. Yakhluqu ilaahay waa abuuraa maa yashaau wuxuu doono, wallaahu ilaahna qadiirun midkii awoodo weeye calaa kulli shayin, shay kasta ilahay midkii ku qaadira weeye. Waxaa laga soo warramayey nimankii reer Bani Israa'iil, Yuhuud iyo Nasaara, qabaa'ixdoodii baa laga soo sheekeynayay iyo cahdigii iyo ballamadii ilaahay kula ballamay oo ay ka baxeen. Ugu dambayntii baa iyagoo wada jira waxaa loo naadiyey Nebi Moxamed baa idiin yimid sala allahu calayhi wasalam, isagoo in badanoo waxyaabahaad qarin jidheen ka mida caddaynahaya, in badanoo kalena ka tegahayo iska cafinahayo aan caddaynayn. Waa kaas. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa qayb ka mida xadgudubyadoodii iyo inay aaminsanaayeen ilaahnimaduba inay ku kooban tahay Nebiyullaahi Ciise bis, asaga onba ilaah bay yidhaahdeen. Waa kaas. Alfaad badan bay isticmaaleen oo ay warkooda ku adkaynayaan, oo ay ka mid tahay innada, oo ay ka mid tahay damiiru fasliga huwa ah, oo ay ka mid tahay mubtadaha iyo khabarka oo macrifada ah. Intaasoo dhan bay waxay ku adkaynayaan si cad inay u leeyihiin ilaahu Allah waaba almasiixu bnu Maryama bisba ay u leeyihiin. Waa qayb nasaarada ka mid ah mabaadi'dooda saas ahayd iyo ictiqaadkoodii. Laqad kafara aladiina kuwii baa kufriyey qaaluu yidhaahdeen in allaha ilaahay huwa almasiixu masiix on weeye bis, masiixii ibnu Maryamo ahaa, caabidada wiilkeeda ahaa. Kolkaasuu ilaahay wuxuu leeyahay: qul waxaa tidhaa Nabi Muxamedow, faman yamliku yaa hananaya min allaahi min cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa shay-an shay yaa ka hanan kara oo yaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ka celin kara in araada hadduu doono an yuhlika inuu halaago almasiixa. Asaga ilaah baa idinku tidhaahdeene, haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono inuu Ciise halaago, hooyadii uu halaago, waman fil ardi oo dhan uu damco alla inuu halaago, yaa waayo cidda ka celin kartaa? Waa kaas. Laa Ciise walaa cid kale midna ma celin karta. Waa kaas. Famankeebaa yamliku hananaya min allaahi min cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa difaaciddiisa shay-an yaa ka hananaya in araada allah hadduu doono an yuhlika inuu halaago almasiixa bna Maryama, masiixii ina Maryamo ahaa, iyo wa ummahu hooyadii, iyo waman waxa fil ardi ardada dhexdeeda ku sugnaaday jamiican dhammaan xaalada ay yihiin. Yaa waayo cidda ilaahay ka celin karta? Walilaahi ilaahay mulku samaawaati baa u sugnaaday samaawaadka iyo walarda ardada mulkigooda iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya. Yakhluqu ilaahay waa abuuraa maa yashaau wuxuu doonu abuuraa. Haddaad la yaabteen sida ilaahay u abuuray Nabi Ciise oo maxaanku idhaahay ee hooyo keliya uu ka abuuray, hadda ilaahay yakhluqu maa yashaa, ilaahay wax alla wuxuu doonuu abuuraa. Hooyo iyo aabbuu ka dhex abuuraa, aabbo keliya buu ka abuuraa, hooyo keliya buu ka abuuraa.
Aabbo iyo hooyo midna qof iyadoon jirin buu Ilaahay abuuraa, sidii Nebi Aadam uu abuuray oo kale. Aabbo kaliyuu ka abuuraa sidii Xawaa uu abuuray oo kale. Hooyo kaliyuu ka abuuraa sidii uu Nebi Ciise u abuuray oo kale. Labadaba waa ka abuuraa bani aadamka intiisa kale oo dhan. Wallaahu ilaahna qadiirun midkii awoodo weeye calaa kulli shayin, shay kastana Ilaahay midkii ku qaadiro wey. Sidaasay yidhaahdeen nimankii nasaarada ahaa, Ilaah waa Nabi Ciise yidhahdeen bis, wax kalena ma jiraan. Aflagaado kale iyo xadgudub kaloo ay la yimaadeen. Wa qaalat ilyahuudu wannasaaraa, yahuud iyo nasaara iyagoo wada jira waxay yidhaahdeen, naxnu annagu abnaa'ullaahi, Ilaahay wiilashiisii baa nahay bay yidhahdeen, wa axibbaa'uhu, Ilaahay kuwii uu jeclaa ayaan nahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, falima shaygee dartiis buu yucadibukum Alla idii cadaabahayaa bidunuubikum, dembiyaashiinna muxuu idinkugu cadaabayaa haddaa abnaa'diisii tihiin? Bal antum adinku basharun baa tihiin, basharkoo miman ka mida dad khalaqa Ilaahay abuuray. Yakfiru Ilaahay wuu u dhaafaa liman yashaau cidduu doono, wa yucadibu man yashaau cidduu doonana wuu cadaabaa. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka iyo walardi ardada iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya, mulkigooda Ilaah baa leh. Wa ilayhi Alla intii ka abaa almasiiru noqodkuna ahaaday. Sidaas bay ku andacoodeen reer Bani Israa'iil, yuhuuddoodii iyo nasaaradoodiiba. Wa qaalat ilyahuudu iyo wanasaaraa waxay yidhaahdeen, naxnu abnaa'ullahi bay yidhahdeen. Yacnii Ilaahay baana dhalay kama wadaan, ka abnaa'illaahi baan la midnahay yidhahdeen. Sidii maxaan ku raha waalidku ilmihiisa uu ku yahay oo kale ba annaga Ilaahay nagu yahay, saasay leeyihin. Sidii ilmo Ilaahay oo kalaana, sidii ilmahu Ilaahay waalidkooda agtiisa sida ilmuhu ciziga ugu leeyihiin, ixtiraamka iyo ilaalinta ugu leeyihiin, kadaalika annaguna Ilaahay agtiisa ixtiraam iyo ilaalin baan ku leenahay, axibadii Ilaahay baan nahay bay yidhahd. Waa kaas. Markaasaa jawaab yar baa la siiyey. Waxaad tidhahdaa baa yidhi Nebi Maxamedow, oo Alla muxuu idii cadaabayaa oo dunuubtiinna idinkugu cadaabayaa? Ilaa idinkaa qirsan Alla inuu idin cadaabaya moogta, way qirsan yihiin. Maxay yidhahdeen? Lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduudaatin, sooma odhan? Maalmahaas yarkaa in la cadaabayo waa qirsan yihiin, soo maahan? Hadda see haddaa ilmihiisii oo kale tihiin, maxaa dembigiina laydinkugu cadaabayaa? Halkaasay ka caddaatay inaydnaan abnaa'ullaahi wa axibaahu aydna ahayn. Waa kaas. Wa qaalat ilyahuudu wannasaara waxay yidhaahdeen, naxnu annagu abnaa'ullaahi, Ilaahay wiilashiisii oo kalaa nahay, wa axibbaa'uhu, Ilaahay kuwii uu jeclaabaana. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxamedow, axibbaa'uhu, Ilaahay kuwii uu jeclaa ama kuwii Ilaahay jeclaa, labada macnaba waa kaas. Qul waxaad tidhaahdaa nabiyow, falima shaygee sababtiis yucadibukum Alla uu idinkugu cadaabayaa bidunuubikum, dembiyaashiinna? Dembiyaashiinna maxaa Alla idinkugu cadaabayaa haddaad tihiin abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu? Waa kaas. Xabiibku xabiibkiisa ma cadaabo. Nin ka mida raggii suufiyadaha waaweynaa baa fuqahada nin ka mida wuxuu yidhi, waxaad sheegtaa Qur-aanka kariimkaa aayadda sheegaysa xabiibku inuusan xabiibkiisa cadaabin, inaan xabiibku xabiibkiisa cadaabin. Niyow faqiihahay, bal sheeg buu yidhi Qur-aanka meeshay uga jidho. Faqiih uu garan waay. Suufigu markaasuu yidhi, soo Ilaahay ma odhan falima yucadibukum bidunuubikum? Waxay caddaynaysaa hadday abnaa'ullaahi, hadday axibadii Ilaahay yihiin, inuusan Ilaahay cadaabeen bay caddaynaysaa. Waa kaas. Marka inuu idi cadaabaana, waxa inuu idi cadaabayo adinkuna aa qirsantihiin cadaabka, waxay tusaysaa axibo Ilaahay inaad ahayn, xabiib inaydna ahayn. Xabiibku xabiibkiisa ma cadaabo. Bal antum adinku basharun baa tihiin, basharkoo miman ka mida dad khalaqa Ilaahay uu abuuray. Waa kaas. Ilmihiisiioo kale ma tihidin, axibadii Ilaahay ma tihidin. Yakfiru Ilaahayna wuu dhaafaa liman yashaau ciduu doono, Ilahay wuu u dhaafaa, wa yucadibu man yashaau ciduu doonana wuu cadaabaa. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka iyo walardi ardada lahaanshahooda Ilaah baa leh, iyo wamaa baynahumaa, samaawaadkii ardada waxa u dhaxeeya. Wa ilayhi Alla intii ka abaa almasiiru noqodkuna ahaada. Halkaasaa laysku amaalmarinaya. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, qad jaa'akum waxaa idii yimid rasuulunaa, rasuulkeennii baa idii yimid, Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, yubayinu lakum xaaluu idii caddaynayo asharaa'ica, isagoo shareecooyinka idii caddaynaya iyo axkaamta Ilaahay buu idii yimid. Calaa fatratin buu idinkugu yimid, hakad korkiis, hakad waa ka fatradaasoo min arusuli, rususha xaggeeda ka ahaatay, Mar rusushu ay hakadeen oo aan nebi lasoo dirin sidii Nebi Ciise u dhintay muddo ugu yaraan 560 sana ah ama ilaa 900 culimmada qaar ay gaarsiiyaan. Oo ka Nabi Ciise sidii loo kor yeelay baan ka wada. Dhimasho maa, Nabi Ciise weli ma dhimano, wuu noolyahay, Ilaahay baa kor yeelay. Waa ka bacda rafci Ciisa, koryeelidda Nabi Ciise la kor yeelay bacdigeed oo rusushii ay hakatay soo diriddeedii ayaa nabigan Muxamedii idiin yimid. An taquuluu buu idinkugu yimid inaad odhanaysaan maa ja'naa min bashiirin walaa nadiir. Haddaan laydiin soo direen inaad dhihi lahaydeen annaga mid bishaareeyana ma ana arag, mid noo digana ma ana arag. Saas inaad odhanaysaan ajligeed baa rasuulkeenna idinkugu yimid. Waa kaas. Faqad jaa'akum waxaa idiin yimid bashiirun, ha cudur daaranina wey, laa tactadiruu, bashiir iyo nadiir nooma imaan, ha ku cudur daaranina. Maxaa yeelay fadu waa tacliil, shayga maxduufkaa bay cilaynaysaa. Laa tactadiruu, maxaa yeelay faqad jaa'akum bashiirun wa nadiirun, mid bishaaraynaya oo digahaya idiin yimid. In Allaha ilaana qadiirun, midkii awoodo weeye calaa kulli shayin. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, Yuhuud iyo Nasaara, qad jaa'akum rasuulunaa, rasuulkeennii baa idiin yimid, yubayinu lakum, xaaluu idii caddaynayo asharaa'ica, ama yubayinu lakum, xaaluu idii caddaynayo maa kuntum tukfuuna, wixii aad qarin jidheen. Calaa fatratin buu idinkugu yimid, hakad korkiis, fatra oo min arusuli ka ahaatay, fatradaa hakadkaasoo min arusuli, rususha xaggeeda ka ahaatay. Mar waxyigii hakaday, soo diriddii rususha lasoo diray ay hakatay oo muddo dheera oo aad loogu baahday, aad loogu baahday ummadda waxa xaq u caddeeya. Macnaha waxay tusaysaa soo diridda Nebi Maxamed lasoo diray sala Allahu calayhi wasalam inay ahayd xilligii loogu baahida badnaa, 600 oo sano muddo gaaraysa oo wax rasuula Ilaahay uuna soo dirin, kitaabkii Nebi Ciise iyo Towreedna ay taxriifiyeen oo ay halleeyeen, oo markaa wax Ilaahay caabudaba lala yahay. Waa kaas, xilligii ugu baahida badnaa ayuu ku soo beegmay wey. An taquuluu, inaad odhanaysaan buu idinkugu yimid. Waa kaas. Ama karaahata an taquuluu, ama lianlaa taquuluu, inaydna odhan darteed buu u yimid. Maa ja'naa, annaga nooma imaan, min bashiirin, mid bishaaraynaya, walaa nadiirin, mid digayana nooma imaan. Sidaas inaydna odhan buu idinkugu yimid, ama sidaa inaad odhanaysaan darteed baa loo soo diray. Laa tactadiruu wey marka, ha ku cudur daaranina, maa ja'naa min bashiirin walaa nadiir, ha ku cudur daaranina. Maxaa yeelay faqad jaa'akum, waxaa idiin yimid bashiirun ku bishaaraynaya idiin yimid, wa nadiirun, mid digayana waa idiin yimid. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay soo diridda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilliga ay ku soo beegantay. Waa ka wallaahu ilaahna qadiirun, midkii awoodo weeye, calaa kulli shayin, shay kastana Ilaahay midkii ku qaadiro wey. Waid waqti ka sheekee Nabi Muxamedow, qaala Muusaa, Nabi Muuse, liqowmihi, qoomkiisii uu u yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, udkuruu, xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmayntiisa oo calaykum, korkiina uu idiin nicmeeyey, id waqtina uu idiin nicmeeyey, jacala fiikum, dhexdiinna, ambiyaa'a uu yeelay nebiyaal, oo wajacalakum, uu idinka yeelay, muluukan, boqorro, oo wa aataakum, uu idin siiyey, maa shay lam yu'ti, uuna siin, axadan axad, axadkoo min alcaalamiina, caalamka ka mid ah. Yaa qowmi, qoomkaygiiyow, udkhuluu, gala, alarda, ardadii, almuqadasata, ee la dahiray, allatii, ardada, kataba allaahu lakum, Ilaahay uu idii qoray inaad degtaan. Walaa tartaduu, hana laabanina, calaa adbaarikum, gadaalyaalkiinnii ha u laabanina, oo fatanqalibuu, aad gadoontaan, khaasiriina, xaalada atiin kuwa khasaaray oo hawaab adduunyo iyo mid aakhiraba ka khasaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa Nebiyullaahi Muuse markii uu reer Bani Israa'iil la hadlayey oo uu ku guubaabinayey inay dhulkii wanaagsanaayee aabbaa'doodii hore ay degganaayeen ee Ilaahay ardadiisii muqadasadaheed ee Ardushaam inay u laabtaan oo cadowga ay ka qabsadaan markuu ku boorinayay, leanna reer Bani Israa'iil asalkoodu wuxuu ka soo jeeday dhulkaas oo Shaam. Waa ka Masar waxay tageen xilligii Nebiyullaahi Yuusuf ayay tageen, kadib bay halkaa ku beermeen oo ku dhaqmeen. Markii gumaysigii iyo cadowgii Fircawn Ilaahay ka qabtay baa sidaan la leeyahay: gala ardadii muqadasada aheed, allatii kataba allaahu lakum, Ilaahay uu idii qoray inaad degtaan ood ku dhaqantaan. Waxay ku jawaabaanna waa arki doonaa.
Waid waqti ka sheekee, Nebi Muxamedow, oo reer Bani Israa'iil bal uga sheekee iyo ummadaadaba, qaala Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, liqowmihi, qoomkiisii uu u yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, udkuruu, macnaha tadakaruu wey, bal xusuusta oo dib u fiiriya, nicmatallaahi, Ilaahay nicmayntiisa, bimacnaa incaam, incaamallaahi, Ilaahay nicmayntiisa oo calaykum, korkiina uu idiin nicmeeyey, id waqtina uu idiin nicmeeyey, jacala fiikum, dhexdiinna uu yeelay, ambiyaa'a, nebiyaal uu yeelay. Waa ka nebiyada faraha badana Ilaahay uu soo diray. Inta reer Bani Israa'iil kaliya laga soo saaray waa ka badan yihiin ummadaha kale inta laga soo saaray. Laga bilaabo Nebiyullaahi Muuse ilaa laga soo gaaro Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, intaa u dhaxaysa kulli waxay ahaayeen nebiyadii reer Bani Israiil bay ka soo baxayeen. Nebiyadu aad bay nebiyadu ugu badnaayeen. Waxaa nebiya laga soo saaray ummad laga soo saaray mayna jirin. Wa jacalakum, Ilaahay wuxuu idinka dhigay haddana muluukan, boqorro, niman madaxa oo maxaanku dhahay markii la halaagay Fircoon boqortooyadiisii adinkaa Ilaahay idinku wareejiyey. Waa kaas, waa kaas. Ilaahay baa idin dhaxal siiyey, reer Bani Israiil baa Ilaahay dhaxal siiyey wixii faraha badnaayoo Ilaahay uu yidhi: kam tarakuu min jannaatin wa naciimin, wixii beero iyo nicmo ay ka tageen. Wuxuu yidhi Ilaahay: wa awrathnaahaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baan dhaxal siinay buu. Marka boqoraad noqoteenoo xoolihii boqorradaa la wareegteen, ama dad hanti leh oo nin walbaa xaas iyo guri iyo shaqaale uu leeyahay ayaad noqoteen. Waxay yidhahdaan culummadu qof kasta oo maxaan ku dhahay gurina leh, reerna leh, maxaan ku dhahay qof u adeegana leh, waa melig, waa boqor wey qofkaas. Marka dad sharaf le baad ahaydeenoo guryihiinnu waasacay yihiin oo biyaha aad maxaan ku dhahay isticmaalaysaan ay sahlanaayeen, dad idii adeegaad lahaydeen, hanti waasaca sidii boqorradii oo kale. Ilaahay kolka wuxuu idiin nicmeeyey, id waqtina Ilaahay uu idiin nicmeeyey, jacala fiikum, dhexdiinna, ambiyaaa, nebiyaal uu yeelay, wa jacalakum muluukan, boqorrana uu idinka dhigay, wa aataakum, uuna idi siiyey, maa shay lam yu'ti, uuna siin, axadan, axad oo min alcaalamiina ka mida. Waxaa ka mida daruurtii lagu harinayey markay tiiha iska daba wareegayeen. Waxaa ka mid a almanu wasalwaa oo cirka looga soo dejinayey. Waxaa ka mida biyihii dhagaxa uga burqanayey oo Nabi Muuse usha ugu dhifanayey. Waxaa ka mida cadowgoodii oo Fircoon ahaa oo badda lagu halaagay. Wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Waa kaas axad caalamiinta ka mida waxaan la siin baa Ilaahay idin siiyey. Waray nicmadaa xusuusta oo waxaa laydi amrayoo soo socda yeela wey. Yaa qowmi, qoomkaygiiyow, udkhuluu, gala, alarda, ardadii, almuqadasata, la dahiray, allatii, ardadoo, kataba Allaahu lakum, alla uu idii qorayoo adinka qayb uu idii siiyey. Waa kaas. Walaa tartaduu, hana laabanina, calaa adbaarikum, gadaalyaalkiinna ha u laabanina. Waa kaas. Diinka ha ka ridoobinina, ama macnuhu waxa weeye ha jabinina oo cadowga meeshaan haystaa ha ka jabinina oo ha ka baqinina. Oo haddaad markaas laabataan maxaa dhacaya? Oo fatanqalibuu, aad gadoontaan, khaasiriina, adinkoo khasaaray, adduun iyo aakhiraba khasaaray. Maxay ku jawaabeen markuu Ilaahay nicmadiisii inta xusuusiyey uu yidhi ardadaa sharafta leh ee muqadasada ah Ilaahay agtiisa laga karaameeyey gala, hana soo laabanina? Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, inna fiihaa, ardada, qowman baa ku sugan, qoomkoo jabbaariina, dirqin badan oo aad u awood badan. Wa innaa annagu lan nadkhulahaa, ma geli doono. Waa kaas. Xaraf waxay isticmaaleen istiqbaal tusaya, hadda kadib bay leeyihin. Lan nadkhulahaa, ma geli doono, xataa intii yakhrujuu minhaa, ay ka baxaan oo iskood ay uga baxaan. Ilaa iskood dagaal la'aan ay uga baxaan annagu ma gelayno. Fa in yakhrujuu, hadday baxaan, minhaa, ardada hadday ka baxaan, fa inna annagu daakhiluuna, kuwa gelayaan. Qaala rajulaani, laba nin waxay yidhaahdeen, labada ninoo min aladiina, kuwii ka mida, yakhaafuuna, Ilaahay ka baqaya, labadaa ninoo ancama Allaahu calayhimaa, alla uu u nicmeeyey, waxay yidhaahdeen: udkhuluu, gala, calayhim, nimanka jabbaariinta korkooda, albaaba, iridda u gala. Faidaa dakhaltumuuhu, baabka, dakhaltumuuhu, baabka haddaad ugu gashaan, fa innakum adinku qaalibuuna, kuwa karaynayaati. Wa cala Allaahi, Ilaahna, fatawakaluu, tala saarta, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey. Labadaa nini waa niman ka mid ah 12kii nabadoonoo Ilaahay reer Bani Israa'iil uu ka qabtay oo Ilaahay uu la ballamo oo yidhi anaa idinla jira. Waa oo axdigii miihaaqa laga qaaday. Waa tii 12kii nin la dirayoo inay tagaan Baytulmaqdis iyo Ardushaam oo soo indha indheeyaan waxa ka jira.
Markay soo indha indheeyaan, 10ku waa kuwii ballankii ka baxay oo dadkii niyad jebiyey oo culayska meesha ka jira sheegay. Labadaana Nabi Muuse gaar ugu sheeganoo way qariyeen sirtii. Marka intii kale waa diideen, labadii baa waaninaysa oo leh fulinimada iska daaya, nimanka u gala, waa weyninkooda iyo waa kaas. Waxaa la sheegaa qisaska qaar nimankan awood intay ka qabaan, markay meeshii nimankan 12-kan markay tageen meeshii oo carrada indha indhaynahayeen, nin beer ka guranaya miro bay u tageen. War maxaa aydeen buu yidhi. Halkaasaan ka soconaayo, waxbay u sheeg sheegeen. Markaasuu salladuu ku gurtay, yidhaha salladii buu ku gurtay 12-koodii, sidii mirihii uu guranayo kale, cinabkii iyo meelaha ka goosanayay buu ayagina salladda ku gurtay. Dalab dalab islaantiibuu u geeyey, waxaa noo kariyo noo shiid buy. Iska daabay tidhi, awooddeenna ha u sheegeen dadkii ay ka yimaadeen, sii daa. Markaasuu soo daayay, waa kaas iska aruursanaya sidii mirihii oo kale. Marka nimankaa way baqeen nimankii odayaashii nabadoonnadii. Labadan baa sirtii qariyeen, Nabi Muuse gaar ugu sheegeen. Inta kale nin walbaa qoyskiisii inta u tagu wixii war isku aadi, nimankaasi niman lagu dhaca maahan. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, ina fiihaa qowman. Midda kale nimankan reer Bani Israa'iila waa bahdilan yihin, waa niman dee gumaysigii Fircoon baa aad u bahdilay, aad baa loo bahdilay. Dadkuna mar hadday gumaysi ku soo koraan, wax iska dhici, wax iska dhici baa asaga kusoo dhici mayso. In la dilo oo la iska rartaa caadi bay la tahay. Xataa culummada oo maxaan ku rahay cilmu nafsiga ka sheekeeya waxay yidhahdaan ilmahaaga haddaad dilka ka badisid oo aad garaacdid, suurtagal maaha berri ka maalin facod inay iska dhiciyaan. Maxaa yeelay awl baa dili jiray adugu soo maahan, dilkaagu wuu iskaga adkaysan jiray. Wiilkaan dilahayana wuxuu isleeyahay awl baa lagu dili jiray, aabba awlba sida kuu dili jiray buu isleeyahay. Marka waxaa la yidhahdaa ilmaha xataa dilka lagama badiyo, waa bahdilmaya qofku, niyadduu ka dhimanaya. In la dilo iyo in la gumaysto waa iskugu mid wey. Waa ka welidaabaa dee Afrikaanka waxa saa u galay waa gumaysiga mogta, waxa horumarka ay la samayn la'yihiin Afrikaanka iyo nimanka maxaan ku raha bariga dhexe iyo waxa weeye waa la bahdilay. Iskumaba haystaanba inay astaahilaan dadkaasi meelahay gaareen oo kale inay gaaraan, iskuma haystaan, sibay u bahdilan yihiin. Dayib, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, ina fiihaa ardadaa qowman baa ku sugan, qoomkaoo jabbaariina dirqin badan oo dadka maquuniya, wax alla waxay rabaan dadka marsiiya. Wa innaa annagu lan nadkhulahaa ma geli doono wey, xataa yakhrujuu minhaa, ilaa ay ka baxaan dagaal la'aan iskood ilaa ay uga baxaan. Waa kaas. Fain yakhrujuu hadday baxaan minhaa ardada hadday ka baxaan, fa innaa annagu daakhiluuna, markaasaan gelaynaa bay yidhahdeen. Qaala rajulaani, laba nin waxay yidhaahdeen, labadaa nin oo min aladiina kuwii ka mid ah yakhaafuuna Ilaahay ka baqaya, labadaa nin oo ancama Allaahu calayhimaa alla uu u nicmeeyey oo iimaan iyo ballankii inay ku sugnaadaan alla ugu nicmeeyey, waxay yidhaahdeen udkhuluu calayhim ilbaaba, wa nimanka u gala si kadiisa iridda ugu galow, waa ka ku soo kadiyow. Udkhuluu gala calayhim korkooda albaaba iridda u gala, fa idaa dakhaltumuu haddaad u gashaan hu baabka fa innakum ghaalibuuna. Haddaad khaflad ku qabataan, nimanku waa qodad cidlaha iska taagtaagan, quluub ma leh, adinkuna mu'miniin baa tihiin oo qalbi baad haysaan. Wa cala Allaahi ilaahna fatawakkaluu tala saarta, ilaahna tala saarta, xooggooda ha fiirinine, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeyey. Maxay yidhaahdeen markii nimankii wacdiyeenna? Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, innaa annagu lan nadkhulahaa ma geli doono abadan. Waa sii adkeeyeen. Aw lan nadkhulahaa kaliya bay ahayde, waxay ku adkeeyeen abadan, weligan ma geli doono, maa daamuu fiihaa, jabbaariintu intay ku jiraan. Ee waxaad yeeshaa bay yidhahdeen, fadhab tag anta adiga iyo warabbuka Rabbigaa, adiga iyo Rabbigaa taga, faqaatilaa dirira, innaa annagu qaaciduuna haahunaa, halkaan baan fadhinaynaa bay yidhi. Waa kaas. Markaa ka soo adkaataan adiga Rabbigaa oo aad meesha bannaysaan baan gelaynaa bay yidhi. Waa kaas. Waa kufri. Hadday sida warka sida daahirkiisa hadday ula jeedaan, sida daahirkiisa adiga iyo Rabbigaa taga oo soo diran israaca, annagoo halkaan fadhinaynaayo, waa kufri. Waa ka ama waxay ula jeedaan baa la yihahdaa idhab tag anta adiga wa rabbuka xaal yuciinuka uu ku kaalmaynayo, adigaa nabigii Ilaahay ee Ilaahay kuu kaalmaynaya, tag, annagu meeshaan sii joogaynaa bay yidhi. Mar kasta waxay samaynayaan waa amar diiddo wey. Waa kaas. Waa ka qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, innaa anagu lan nadkhulahaa ardada ma haa ardada ma geli doono abaddan weligeen, maadaamuu intay ku daa'im yihiin jabbaariintu fiihaa ardada dhexdeed. Abaddan saasay ka wadaan. Abadanta macnaha weligood, yani intay ku daa'im yihiin way abadku. Abadkay caddaynaysaa maadaamudu waa bayaanun lilabadi wey. Abadka ay sheegayaan waa maadaamuu fiihaa.
Ee fadhab tag, anta wa rabbuka, adiga iyo Rabbigaa taga, faqaatilaa dirira, inaa anagu qaaciduuna haahunaa, meeshaan baan fadhinaynaa bay yidhi, meeshaan idinku sugaynaa, annagu nimankaa ma aadi karno. Waa kaas. Maantii Beder dagaalkiisa markii nabigu u baxay sala allahu calayhi wasalam, oo ujeedkiisuna uusan ahayn dagaale, uu rabay nabigu safarka Quraysh inuu jidgooyo u dhigto. Markuu ogaaday safarkii inuu fakaday, asaga iyo ciidan fara badan oo 1000 ku dhowaadaana ay isku soo fool leeyihiin, nimankii Ansaar ahaa oo ciidanka u badnaa, ciidanka 300 dhowr iyo tobanka Ansaar baa u badneed. Heshiiskii awl uu la galana wuxuu ahaa inay ku difaacaan Madiina. Heshiiska kuma jirin Madiine bannaankeeda inay ku difaacaan. Ta isugu yeeray buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ashiiruu calaya buu, tala keena buu, halkaanaan joognaa, cadowgii waa kan, nimanka aan u soconnaa safarkaa waa fakaday. Hay, Ansaar waxay fahmeen iyaga nabiguna u jeedo. Marka jawaabtay bixiyeen waxaa ka mid aha, waxay yidhahdeen: annagu odhan mayno sidii reer Bani Israa'iil ay Nabi Muuse ku yidhaahdeen, idhab anta warabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduuna, ma odhanayno. Waxaan leenahay idhab anta warabbuka faqaatilaa inaa macakumaa muqaatiluuna, adiga iyo Rabbigaa waa idinla jirnaayo nawadii bay yidhahdeen. Badda gala haddaad tirahdo waa gelaynaa bay yidhahdeen, sidii reer Bani Israa'iil ma dhahayno. Reer Bani Israiilna saasaa nabigoodii ku yidhaahdeen. Markuu arkay Nabi Muuse nimankaani inay khilaafeen, inay caasiyeen, amarkiisiina ay diideen, Ilaahay buu baryey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi, Rabbiyow, innii anugu laa amliku ma hananahayo ilaa nafsii, naftayda, iyo wa akhii, walaalkay maahane. Ilaah, anugu wax kale gacan iguma jiraan. Nimankiina waa kuwa reer Bani Israiil way diideen. Fafruq, ilaahu xukmi, baynanaa annaga iyo wa bayna alqowmi, qoomkii dhexdooda, qoomkii alfaasiqiina daacadaada ka baxay, ilaahuna kala xukmi. Wax aniga gacan iigu jira male ilaahu, aniga naftayda iyo walaalkay on baan hayaa wax taagan oo jihaadka u taagan. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fa innahaa ardada muqadasadaahi muxaramatun, tu loo diiday wey, macnaha mamnuucatun wey, tu loo diiday oo calayhim korkooda loo laga xarimay 40 sanatan, 40 sano, yatiihuuna xaalada ay wareerahayaan, fil ardi, ardada dhexdeeda ay ku wareersan yihiin. Ee falaa ta'sa, ha u tiiraanyoono, ha u murugoon, cala alqowmi, qoomkii korkooda, qoomkii alfaasiqiina baxay. Markii Nabi Muuse Ilaahay baryey, Ilaahay baryihiisi wuu aqbalo, waa la kala xukumay. Waxaa lagu xukumay 40 sano inaysan gelin dhulkaas si kastoo ay yeelaan. Waxaa Ilaahay ku xukumay meel yar oo Masar ka mid a oo ardu Siinaa la yidhaahdo, saxaraha oo Siinaa baa Ilaahay wuxuu ku xukumay 40 sano subax walba meeshay ka guuraan galabtii inay yimaadaan. Subax kastabay rarahayaan cidda, way dhaqaajinayaan, waa socdaan, bartii galabtii waxay joogaan meeshay saaka ay ka guureen. Intaa maxaa loola jeedaa? Dadkii reer Bani Israa'iil ee gumaysigu bahdilay inay dhammaadaan baa la rabaa, oo ay la helo dhallinyaro 40 jiraa oo laga bilaabo maantaas wixii dhashay oo weligood aan gumaysi arag, oo dad qabweynin iyo cizi iyo sharaf dareemahaya oo nimankaa la diriraa la rabaa. Waa kaas, wixii gumaysiga baa meesha laga saaraya. Waa kaas. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi, Rabbiyow, innii anugu laa amliku, hanan ma hayo, diinkaaga hiilkiisa wax u taagan ma hayo, ilaa nafsii, naftayda, iyo wa akhii, walaalkay maahane. Fafruq, ilaahow xukmi, baynanaa annaga, aniga iyo walaalkay, iyo wa bayna alqowmi, qoomkii alfaasiqiina daacadaada ka baxay, ilaahuna kala xukmi. Qaala Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fa innahaa ardada muqadasadaahi muxaramatun. Taxriimkan taxriim oo sharciyaoo tacabudiya laga wado, manci baa loo jeedaa. Waa loo diiday calayhim korkooda tu laga xarimoo loo diiday weeye 40 sanatan, 40 sano. Markii 40kaasi dhammaado oo dadkii gumaysigu dhinto oo dad dhallinyaraha cusub oo firfircoon ay soo baxaan, markaasay bay qabsanayaan. Ficlan sidii bayna noqotay, markaa kadib bay qabsadeen. Yatiihuuna xaalada ay wareegahayaan, fil ardi, ardada dhexda ay ku wareegahayaan, ama yatiihuuna yataxayaruuna, oo dariiq ay u baxaan ay layihiin. Waa guuraan, meeshii ay ka guureen bay ku soo laabtaan, waa guuraan, meeshii bay ku soo laabtaan. Markaasaa Ilaahay u nicmeeyo, daruur baa lagu hariyey, almanu wasalwaa baa loo soo dejiyey, wahaakada. Falaa ta'sa baa Ilaahay leeyahay, u murugoon. Markuu arkay Nabi Muuse ciqaabka ciddii haysta, reer tolkii iyo nimankii reer Beni ciqaabka haysta, baa Ilahay wuxuu leeyahay: maya, kuwa ha u tiiraanyoon. Waa kaas, kuwaas ha u tiiraanyoon, ha u murugoon, faasiqiin weeye. Nabi Haaruun iyo Nabi Muuse waxaa la yihahdaa intii tiiha lagu jiray dhinteen labadiiba, saasaa la sheegaa. Waa ka falaa ta'sa, ha u tiiraanyoon, cala alqowmi, qoomkii korkooda, qoomkii alfaasiqiina daacada ka baxay. Watlu, aqri Nabi Muxamedow, calayhim reer Bani Israa'iil korkooda, Ama calaa qowmika, qoomkaaga Nabi Muxamedow korkooda waxaa ku akhrisaa naba abnay Aadama, Aadam labadiisii wiil warkooda ku aqri, naba-oodii iyo warkoodii cajiibka ahaa, bilxaqi, xaalada warkaasi uu ku dheehan yahay. Id waqtina ugu war ah qarabaa Ilaahay ay ugu dhowaadeen qurbaanan wax loogu dhowaado, oo fatuqubila la aqbalay qurbaankii, fatuqubila la aqbalay huwa qurbaankii min axadihimaa midkood laga aqbalay, walam yutaqabal min alaakhari, aakharkii kii kalena aan laga aqbalin. Qaala wuxuu yidhi kii aan laga aqbalin: la aqtulannaka, wallaahi waa ku dilahayaa buu. Maxaa loo aqbalay qurbaankaaga? Wallaahi waa ku dilaya. Qaala wuxuu yidhi kii qurbaankiisa la aqbalay: innamaa yataqabbalu llahu. Macnaha maxaa ii dilaysaa wey? Maxaa ii dilaysaa meesha ku jira? De waxaan kuu dilaya qurbaankaagaa la aqbalay. Soo qurbaankaagaa la aqbalay ii dili maysid. Hadda innamaa yataqabbalu llahu min almuttaqiina, muttaqiinta Ilahay wax ka aqbalaa. Macnaha adiga qurbaankaaga waxa loo aqbali waaya muttaqi maahid wey, Ilahay mid ka baqaya ma tiido. Waa ka qaala wuxuu yidhi: innamaa yataqabbalu llahu, Ilaahay min almuttaqiina buu ka aqbalaa. Lain basadta, haddaad fidisid, ilaya aniga yadaka, gacantaada haddaad ii fidisid oo gacanta aad ii soo taagtid, litaqtulanii, si aad ii dishid, maa ana anigu maahi bibaasidin mid fidinaya yadiya gacantayda ilayka adiga kuu fidinaya liaqtulaka inaan ku dilo darteed. Maxaa yeelay oo aanu kugu fidinayn, innii anugu akhaafullaha, Ilaah baan ka baqaya, allihii rabbalcaalamiina caalamka iska lahaa. Innii anigu uriidu waxaan doonayaa an tabuu'a inaad dusha u ridatid, macnaha an tataxamala inaad xambaarsatid biimii dembigayga iyo waimika dembigaaga, oo fatakuuna aad ahaatid min asxaabi naari, naarta asxaabteeda aad ka mid noqotid. Wadaalika ka mid noqoshada asxaabu naar laga mid noqdaana jazaau aalimiina wey, daalimiinta amaalkooda wey. Halkaana Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qoomkaaga waxaad uga sheekaysaa Nabi Muxamedow, ama reer Bani Israa'iil waxaa uga sheekaysaa, nimankii ahlu kitaabka ahaa waxaa uga warantaa Nebi Aadam labadiisii wiil warkooda uga sheekee. Waa kaas. Qisadooda axaadiis ku soo aroorto badan oo aad u caddaysaa ma jidho, laakiin qisaska culammada kutubaha way ku qoraan. Waa ka qisas oo fara badan, mid saxiixa iyo midaan saxiix ahayn iyo waa laga sheekeeya. Nebiyullaahi Aadam Xaawa waxay u dhali jirtay, waxaa la yidhi da' kasta laba mataana bay u dhali jirtay. Ubadkiisuuna isku guurin jiray, maadaama aan wax kaloo ku nuuci ayna jirin, bani aadam kale una jirin. Sida uu ubadka isugu guurin jiray waxay ahayd laba, maxaan ku rahay, isku caloolihi isma guursan jirin. Labada da'daana iyo labada da'daana waa la isdhaafinaya. Wiil iyo gabar aan isku calool ahayn baa la isku guurinaya, wiil iyo gabar ka hor aan isku calool ahayn waa la isku guurinaya. Waxaa dhacday marka oo isku xigay Qaabiil iyo Haabiil oo mid kasta gabare ay ku mataansaneed. Qaabiil baa weynaa, Haabiil baa yaraa. Gabadha Qaabiil baa qurxuuneed, midda Haabiil baa xoogaa muuqaal ahaan liidatay, midda ku hooyada ah Haabiil. Maxaa marka sharcigu yahay? Gabadha quruxda badan ee Qaabiil ku hooyada, waxaan ka wadaa macnaha ku caloosha ah, inuu guursado Haabiil. Midda xoogaha muuqaalkeeda laga fiican yaho Haabiil ku da'daana inuu Qaabiil guursado. Saasaa odaygu u soo jeediyey sidii nidaamku iyo sharcigu ahaa markaa lagu dhaqmayo. Qaabiil wuxuu yidhi: maya, walaashay anaa mudan buu yidhi, maxaa yeele waa ka qurxoon tahay midda asaga la dhalatay. Haddow baa wiilkaygu wiilkiisa u faanaya oo uu leeyahay: midkaan sidaa u eg ma ujeedaa? Waa kaas, anaa ka qurxuunoo dee hooyaday baa hooyadiis ka qurxooneed, ma yeelahaya buu. Walaashay haddii cunug ku faanahayo, cunugayga waa ku faanuy. Waa kaas. Nabi Aadam wuxuu yidhi: haddee waxaa jirta xeer lagu kala baxee, labadiinu qurbaan sameeye, ninkii qurbaankiisa la aqbalo baa gabadha guursanaya. Labadooda marka ninna waxaa la yihahdaa beerrey buu ahaa, ninna wuxuu ahaa xoolo dhaqato. Haabiil inta tegey oo arigiisii fiiriyo dhinac walba ka maray buu wankii ugu fiicnaa buu soo qabtay. Qaabiilna beertiibuu inta aaday buu raashinka noocii ugu liitay soo qaaday. Markaasaa waxa waxaa ka soo raacay xabad sabuula oo fiican. Markuu arkay xabaddii sabuulkaadbu inta la baxay buu cunay iyadii, intii qashinkaadna meeshuu dhigay. Ninkii marka qurbaankaas Ilaahay ka aqbalo waxaa lagu yaqaanaa naar baa cirka ka imaanaysa, waa cunaysa, waxaasay cunaysa, eber waa dhammaynaysa. Ka kalena qurbaankiis la taamayo. Naartii waa timid, wankii waxay qaadatay, waxay cuntay Haabiil. Raashinkii yarkaayoo oo Qaabiil uu keenay ma taaban. Awalna markuu keenay wuxuu yidhi: walle amaha cunto ama yaysa cun, marna gabadheeda ogola, walaashay ogolaa maayo, ayadaa taqaana. Horuba iskaga go'aansado qasiyadda iyo dulmiga horu ugu jira. Khalaas, markaas wey markuu u hanjabaya leeya waa ku dilahaya.
War walaalo, maxaa ii dilaysaa buu yidhi. Maxaa qurbaankaaga loo aqbalay, kaygana loo aqbali waayey? Habiil waa ka ugu jawaabay dee innamaa yataqabalu llahu min almuttaqiina, Ilahay muttaqiintu wax ka aqbalaa. Muttaqi ma tihid dhihi maa, laakiin waa u durxulahaya. Ilahay dadka muttaqiinta wax ka aqbalaa. Wuxuu adiga kaaga aqbalaya waxa weeye muttaqi maahi. Haddaase damacdid inaa idishid buu yidhi, oo aa isku daydid inaa idishid, anuu gacan kuu taagi maa. Qisasku waxay sheegaan Nebi Aadam inuu maqnaa oo Maka, meesha Maka loo bixin doonayo halkaas Kacbada xaggeeda inuu jiray, ciddana uu Qaabiil uga tegey. Qisaskaasaasay sheegaan. Haabiilna uu yidhi haddaad damacdi inaa idishid, may anuu ku tahaamaayo. Hadda qofka saa'ilka in la iska celiya waa bannaan tahay, taas waa sharcigeenna. Waxaa dhici karta inaysan bannaanayn sharcigii Nebi Aadam, qofka saa'ilka inuu iska celiya aysan bannaanayn. Midda kale, annaga sharcigeennuba saa'ilka ay waajibka tahay inaad iska celisaa waa midka aan macsuumka ahayn. Qof muslim oo macsuuma hadduu ku soo weeraro, waa bannaanta inaad isku dhiibtid. Haye, dilaa tidhahda. Qof muslim oo macsuuma baa ku soo weeraray, inaad tidhi haye, lain basadta ilaya yaddaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka. Laakiin midaan macsuum ahayn isku dhiibi maysid. Waa ka ahalka iyo hadduu soo weeraro, ahalka waa difaacaysaa, waajib weyn inaad difaacdid. Laakiin naftaada qof muslim hadduu ku soo weeraro inaad isku dhiibtaa waa bannaanta. Sidii buu ku dilay baa la yihahdaa. Wuu aqoon waaya leesu u dilo, waa rogrogay, qalku qabtay saan xagga ka mara, ilaa weligeed wax lama dilinba, wax la dilaya yaa arkayba. Ibliis baa inta u yimid oo qof isku soo ekaysiiyey oo shimbir soo qaatay oo dhagax u barkiyey, madaxa u dhigay, buu dhagax kale madaxa bashaq uga siiyey. Waana iska tegey Ibliis. Khalaas, markuu arkay sida wax loo dilo uu fahmay, inta legday oo dhagax u dhigay buu dhagax kale madaxa bashaq uga siiyey, waa dilay. Markuu dilay suu yeelu aqoon waayo, weli wax dhintaba lama aragba, qof dhinta see loo galaa? Bahalladii baa ku soo yaacay oo ninkii inay cunaan raba. Dee waa un walaale lexjeclaa qabatay, waa qaaday, dambiishiisu inta ku ritay, duudka u ritay, xagga la tag, xagga la tag, nag. Awale Ibliis baa baray suu u dilo. Markuu ku dul qurmay oo soo uray oo meel u dhaqaajiyo u waayey oo soo cidhiidhiyoomay, laba tukaa Ilaahay soo diray, hortiisay ku dirreen labada tuka, qash qash qash, mid baa mid dilay, kow nafta ka qaaday. Markuu dilo inta xagga u durjiyey buu gafuurka dhulka ku garaacay, ciidda lugaha uga qoday, dhulka gafuurka ku garaacay, ciidda uga bixiyey. Meel la-eg markuu u diyaariyey buu inta soo dilindilay oo geliyey buu ciiddii uu ka qoday ku xabaalay. Waa tan markuu calacalahayo uu leeyahay yaa weylataa acajaztu an akuuna mila hada alquraabi, tolla aya tukahaasoo kale miyaan noqon waayey, inaan walaalkay meydkiisa qariyo miyaan awoodi waayey? Waa kaas calaacalkii maanta u bilowday buu ku dhintay. Ilaa yowmina haadaa qof haddii xaqdarro lagu dilo, Qaabiil saami buu ku leeyay qofka xaqdarrada lagu dilo. Ilaa yowmina haada qofkii xaqdarro lagu dilo, awalu man sana alqatla, dil qof jideeya isaga u horreeyey. Waa kaas. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala watlu aqri Nabi Muxamedow calayhim calaa ahlilkitaabi ama calaa qowmika naba abnay Aadama, Aadam labadiisii wiil. Meeshii marka waxaa yimid laba gabdhood iyo waxaa soo baxay hal wiila. Laba gabdhood waa dee wiilkaani ma wada guursan karo. Ilaahay wuxuu siiyey Nebi Aadam, waxaa la yihahdaa meeshii Xaawo ay laba ay mataan dhali jidhay, da hal wiilo keliya ah, da hal wiilo keliya oo ka bedela wiilkii la dilay suu booskiisii u galo. Waxaa ku akhrisaa naba abnay Aadama, Aadam labadiisii wiil warkooda, bilxaqina xaalada warkaasi uu ku dheehan yahay dhab, id waqtina ugu war ah naba aa ku tacallujinaysaa, qarabaa labada wiil ay Ilaahay ugu dhowaadeen qurbaanan wax loogu dhowaado. Qurbaan maa yutaqarabu ila Allahi baa la yihahda, qurbaan waxa Ilaahay loogu dhowaado. Oo fatuqubila la aqbalay min axadihimaa midkood qurbaankii, huwa qurbaankii min axadihimaa laga aqbalay wahaabiil, walam yutaqabal min alaakhari, kii kalena aan laga aqbalin. Qaala wuxuu yidhi midkii aan laga aqbalin, la aqtulannaka, wallaahi baan ku dhaartay, la aqtulannaka, waa ku dilin oo ku dilin oo ku dilin. Qaala wuxuu yidhi maxaa ii dilaysaa? Maxaa qurbaankaaga loo aqbalay anna qurbaankayga loo aqbali waaye wey? Qaala wuxuu yidhi innamaa yataqabalu llaahu, Ilaahay min almuttaqiina buu ka aqbalaa, muttaqiinta Ilaahay ka aqbalaa. Waa kaas. Lain basadta haddaad taagtid ilaya xaggayga yadaka, haddaad gacantaada iisoo taagtid, litaqtulanii si aa ii dishid, ma ana anigu bibaasidin ku taagaya maahi yadiya gacantayda ilayka adiga kuu taagaya liaqtulaka si aan kuu dilo. Innii anigu akhaafullaahi, Ilaah baan ka baqaya, allihii rabbalcaalamiina caalamka iska lahaa. Innii uriidu anigu waxaan doonayaa haddaad i dishid an tabuu'a inaad xambaarsatid biismi dembigayga. Dembigayga muxuu ka wadaa? Oo qofkii qof dilaayo, qofka uu dilay dembigiisa miyuu qaadanaya? Waa kaas. Wuxuu ka wadaa biismidan biismi qatlii wey.
Dilka aa idilaysid dembiga kaaga xasilaya inaad dusha u ridatid, iyo wa imika dembigaaga. Dembigaaguna muxuu ka wadaa markaas? Wuxuu ka wadaa dembigii awal kugu xambaaray inaan qurbaanka lagaa aqbalin. Muxuu ah awal qurbaanka inaan lagaa aqbalin? Dembi aa qabtay soo maaha? Dembigaa hore iyo midka dilkayga aa ku kasbanaysid labadaba inaad dusha u ridataan rabaa wey. Saasay ku fasirayaan culammadu. Innii anugu uriiddu waxaan doonayaa an tabuu'a inaad xambaarsatid biimii biismi qatlii wey, dilkayga aad idilaysid dembiga kaaga xasilaya, iyo wa ismika adiga dembigaagii, alladii liajlihi lam yutaqabal minka wey, alladii liajlihi lam yutaqabal qurbaanuka, dembigii awalba dartiis qurbaankaaga lagaga aqbali waayey iyo dilkaa idilays dembiga kaaga imaanaya, labadaba inaad isku qaadataa la rabaa. Oo fatakuuna aad ahaatid biyo min asxaabi naari, naarta asxaabteeda, saaxiibada naarta inaad ka mid noqotid. Wadaalika kownuka min asxaabi naari, ka mid ahaanshahaagoo min asxaabi naari aa ka mid noqotaana jazaau aalimiina, daalimiinta amaalkooda wey. Fadawacat waxay ogolaysiisay lahu Qaabiil nafsuhu, naftiisu waxay ogolaysiisay oo ku qancisay qatla akhiihi, walaalkii dilkiisa. Faqatalahu, fa asbaxa wuxuu ahaaday min alkhaasiriina, kuwa khasaaray mid ka mida. Fabacaa Allahu, Ilaahay baa soo diray quraaban tuke, tukahoo yabxahu qodahaya fi lardi, ardada dhexdeeda. Limaada? Wuxuu u qodahayaa liyuriyahu Qaabiil inuu tuso kayfa sidee buu yuwaari u qariyaa saw'ata akhiihi, walaalkii meydkiisa. Qaala wuxuu yidhi: yaa weylataa, halaagsankaygii, yaa halkatii, yaa halkataa oo kale wey, halaagsankaygiiyo, acajaztu ma waxaan kari waaye an akuuna inaan ahaado midla haada alghuraabi, tukahan oo kale, oo fa uwaariya aan asturo saw'ata akhii, walaalkay meydkiisa. Fa asbaxa wuxuu ahaaday min annaadimiina, kuwa qoomameeya mid ka mida buu noqday. Qoomamo aan toobakeen ahayn, macnaha dilkiisa ka qoomamayn mahayo, wuxuu ka qoomamaynhayaa inuu kari waayey inuu qariyo meydkan u asturo. Waa kaas. Hadduu de dilkiisa ka qoomamaynaya taa'ib buu noqon lahaa, soo maa? Qof tooba keena inuu noqon lahaa. Ee dilkii ka qoomamayn maayo, mashaqada iyo dhibaatada uu la kulmay iyo inuu awoodi waayey tukahaasuu tukahan kale u xabaalay inuu asagu walaalkii u xabaalo. Fadawacat waxay ogolaysiisay lahu Qaabiil nafsuhu, naftiisu waxay ogolaysiisay ee ku qancisay qatla akhiihi, walaalkii dilkiisa. Faqatalahu, waa dilay. Waa kaas. Fa asbaxa wuxuu ahaaday Qaabiil min alkhaasiriina, kuwa khasaaray mid ka mida. Fabacaa Allahu, Ilaahay baa soo diray quraaban tuke, quraabkoo yabxahu qodahaya fi lardi, dhulka. Muxuu u qodayaa? Liyuriyahu buu u qodayaa. Ama muxuu Ilaahay u soo diray? Liyuriya, Ilaahay inuu tuso. Liyuriya markaa faacilka Allah subxaanahu wa tacaala baan u celinayna. Waxaa Ilaahay u soo diray liyuriya, Ilaahay inuu tuso hu Qaabiil. Ama wuxuu tukahan dhulka u qodahayaa liyuriya inuu tuso tukuhu hu Qaabiil kayfa sidee buu yuwaarii u asturaa saw'ata akhiihi, walaalkiis xumaantiisa, middiisa xun, macnaha meytadiisa. Qaala wuxuu yidhi Qaabiil: yaa weylataa, halaag halaagsankaygiiyo iska kaalay wey. Fa hadaa awaanuka, waqtigaagii baa la joogaa, halaagwa kaalay wey. Waa hogayoo ba'ayayda Soomaalidoo kale wey. Acajaztu ma waxaan kari waayey an akuuna inaan ahaado midla haada alquraabi, tukahan oo kale, oo fa uwaariya aan qariyo oo asturo saw'ata akhii, walaalkay meydkiisa. Fa asbaxa wuxuu ahaaday min annaadimiina, kuwa qoomameeya mid ka mida ayuu noqday. Min ajli dalika. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, ilayhi almarjicu walma'aab.